Gabadha hooyadeed baan ahay. Haa, gabadha weyn. Gabadha 7 maxay guri ka baxda 6 saac iyo 50 daqiiqo. Waana gabar lasoo wacay, ma ahan gabar ayada wacatay. Gaari xilligaa ma wacan karta, awood uma lahan. Ma fahantay? Waxaan aaminsanahay ciddii hooyadeed qaadata war.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta horadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxaan aaminsanahay ciddii hooyadeed qaadatay, habarteed qaadatay, markay ka soo baaraan degtay wax alla waxay ku suubin lahayd, maadaama ay xiriirayeen gabadha hooyadeed, ay la xiriireysay, ay waceysay, in ayadan dib loogu soo noqdo. Markay gabadha la afduubo oo wixii laga samaysan kara laga samaystay, in gabdhihiina dib loogu soo noqday oo sidaasna ayagana haddana.
Kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, fiid wanaagsan. Videoga like saar, channelka xoogaa cilad yaraa ku jirto. Waxaan rabaa, waxaa haddeertaa la wareystay gabdhihii la dilay ee Nairobi lagu dilay, gabar ka mid ah hooyadood, gabadha weyn hooyadeed. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa ay ka sheekeynaysa iyo sida loo shirqoolay waa shirqoolo caadiya. Annaga maanta dhan waxaan u haysanay hooyadii markii la waayey ayaga inay taxi qaateen, inay baxeen. Maye, waa loo soo diraa layidhi gaarigaas, sida ayada ay sheegtay.
Oo sidaasna ayagana haddana teleefoonkii ay ayaa gacanta ku hayeen gabadhii lagu soo, maxaa loo dhahay, hagay oo la yidhi meesha imaam. Markay irid imaatana gabadha saas lagu qaato, isla gaarigii habarta qaatay, habarirta qaatay. Kadibna ay gabdhihii yariraa ay u imaadeen.
Gaariga waa loo soo diray oo waxaa la yidhi hooyadiina idiin baahan, hooyadii way dhibaataysan tahay, imaada. Dadkii shirqooli rabay oo taleefonka ka soo wacay oo ayagana rabay inay dilaan hooyadii wayba haysteenba. Markaas inay dileen iyo inay haystaan lama ogo, laakiin labadan inay ku daraan.
Kadibna ay gabdhihii yariraa ay u imaadeen. Laakiin gabar yar 7 saac umale inay gaari dalbato, ay meel aado, awood uma lahan. Ma fahantay?
Muuqaalkan daawanaysa CCTV-ga.
Sorry, gaariga waxay uga cabsanayaan markii videoga hadaaya aan soo geliyo kale, wiishka ama lifti markay ka baxayaan gabdhaha waxay u cabsanayaan gaari ayaga ay wacdeen ma aha. Taxi hadda adiga wactid kama baqaysa, waa raaci mugti. Gaari loo soo diray oo ahaa intaysan dhiman ka hor, sidaasi ayaana lagu kaxeeyey oo sidaasi ayaana, inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Soo laabanaya.
Way baqayaan gabdha, cabsaa ku jirtaa. Gaari ada aad dalbatana kama baqaysid ee gaari lagu keenay. Marka dambe, ugu dambeyn, ninka wuxuu igu qanciyey, ninka aan wacay ee aan saaka u tegay, aan guriga ku degay, guriga gabdhaha hore ay joogeen aan ku degay, ninka wuxuu igu qanciyey, wuxuu yidhi gabdhaha
Sidaas ayaana waxaa leeyahay gabdhihii lagu baabi'iyey, lagu dilay, lagu garaacay. Xataa waxay tiri wax badan oo naga qarsanaa gabadha hooyadeed. Waxay tiri gabdhaha markii labada yaryar la watay oo xoog lagu saartay gaariga, ilaa iyo waxay ahayd kowda habeennimo ama 7 saac habeenkii si loo yaqaan, ilaa iyo 10 saac habeennimo ama 4ta subaxnimo wayna soo wacaayeen bay tiri. Taleefonka anaga kama qaban, waa hurdeen, ilaan waa la hurdaa mogta, sheekada maba la og, habeenay waa waqti dambey dhacdeen waxay.
Ninka wuxuu igu qanciyey, wuxuu yidhi gabdhaha gaariga marka hore way ka baqeen, way ka soo noqdeen, waa loo yeeray ayagoo la iska hubiya gaarigan ma muxuu yahay baa hor loogu jiitaba gabdhaha af af loogu riday. Walow midda yar waaba maba ay hadli karin, midda weynaad xoog loogu riday, afgambiga gaariga loogu riday oo micnaha waa la
Tiri sababta ay noo soo wacayeen, ma lacag shirqoolaa laga rabay, ma la dili rabaa, ma lacag kalaa laga rabay? Yacni ilaa ay kowdaa la watay ilaa afarta, 3 saacadoodaa la 3 saac way soo hadlayeen. Micnaha waxaa waye madax furashi, lacag keen iyo waxun in la dhihi lahaa iyo in kale ma og. Markii la waayey taleefanadii laga qabo.
Yar waaba maba ay hadli karin, midda weynaad xoog loogu riday, afgambiga gaariga loogu riday oo micnaha waa la jiida gabadha, xoog baa lagu geliyey gaarigaas. Waxaa cad in ama habarartii afduban ay ku jirto iyo in habarartii already lasoo dhameeyey oo kadib gabdhihii xiriirka ay wacaayeen gabadha ron ay wacaysa, tan yar waaba yartahay, wax ma wici kartee.
Taleefanada markii laga qaban waayey oo kowda ilaa afarta ay soo wacayeen, ay ku soo daaleen, taleefanada lasoo wacay la qaban waayey, khalaas, waxaa la yidhi dadba ma haysatiin, sidaasaa lagu dil ayaga. Waxay tiri waxaan u malayn haddaad taleefanada qaban laheen, inkastoo waktiga uu dhamaado, waqtiga hadduu dhamaado waqtiga waqti laguguma daraayo, waa baxeele adig kore hoose. Xataa haddii la afduuban lahayn waa dhiman lahayn.
Ayadana ku daramay gabdhihii hataa wayna soo waceen habeenkii, telefoonada anaga waynaga dansanaa. Xilli dambe wactamaayeen, ilaa 10 saac gabadha yarta way soo wactamaysay, telefoonada lagama qabanin oo annaga Ilaahay nooma qadarin inaan qabanno. Oo waxay sheegi lahaydba ama waalidila hadday dhahdo ama madax furasho ay dhihi lahayd, Ilaahay nooma qadarin inaan gabadhii aan koolka ka qabanno.
Waqtigaas ma dhaafi lahayn saddexdaas. Haddii taleefanada aan qaban lahayn war unbaa bixi lahaa mugta.
Warun baa bixi lahaa. Taleefanada qof ka mid hadduu qaban lahaa, lacag laaluusha loo baahanya ama dhibkaasaa jira ama sidaana jirto, waa lagu baraarugi lahaa, waa la kici lahaa, waa la dabageli lahaa, boolisi waxbaa la wici lahay ama waa la raadin lahay, waxun baa isbedeli lahay. Laakiin taleefanada taasna 3 saacadood lagama qabanay soo wacayn. Taas waxay caddaynaysaa 1da ilaa 4ta inaan la dilin.
Laakiin waan dhibanahay oo waxaan nahay dad masiibo ku dhacday. Dad waxa dumar laga dilay waa gabdho yaryar oo innocent ahna laga dilay. Hooyadood dadka waa la gogoyay, xun baa loo galay. Dad hadda dembi gala oo maanta aan ku hubno ama shaqaysto ama ganacsad ahaana maahan. Gabadha waa arday.
Oo la haystay oo lagu raadinayo qof taleefon ka qabto, lacag laaluusha ama say wax u jiraan loo sheego. Marka hooyada warbixinteeda idiin sii dayn doonaa, wixii warbixin oo soo kordhan insha Allah. Baaritaano badanaa soo
Ama ganacsad ahaana maahan. Gabadha waa arday, tan kale waa yar tahay. Marka dad dhiban waa nahay. Gabadha ee hadlaysa markay bixaysa midda yar waa la heli karaa. Maanta macluumaadku wuu fudud yahay, ma fahante?
Tuhno badanaa socdo. Booliska dartaaba waxaa la yidhi laba nin oo Kenyaati ah iyo hal Soomaaliya oo lagu tuhmay ayaa la hayaa. Sidaasina waxaa lagu ogaaday, gabdhahana way sheegeen, waxay dhaheen hooyo waxay raacday markay wiishka saaran yihiin, waa maqashay hadalkooda, Haashim nin la dhahaa ay raacday. Haashim ma taqaanaa? Haa. Taleefonka simkaarka hooyada markii la watayna lacag ayay waxay wacdaa la hooyadii, qof kale wacday walaasheeda iyadana meesha joogto Nairobi, Kenya. Waxay tiri lacag $2,000 soo dir, lacagtii anaa u baahan, isbitaalaan ku jiray.
Ma fahante? Gabadha yarta markay baxayso habartood raadinaya way hadlayeen gabdhaha, waana la qaatay. Haddana CCTV wuu sheegaya. Aanan dhibanaana u nahay oo gabdhahana sida loo galay waxa bini aadam fiirsan kara ma ahan.
Lacagtii waa lasoo diray, laakiin ma baxsan karaan oo tuugadii mala bixin oo meesha bangiga hadday tagaan ID wax inay dhiibaan waay mogta. Taleefonkii laga soo wacay gabadhii la dabagalay. Waxaa la ogaadaa len hadda ka hor qofkaas inuu gurigan yimid, qofka telefoon ka soo wacay. Ugu dambeynna meel Kombaal meel Kenyaatiga ay degan yihiinoo duur uu teleefonkii simkaarkii meelaha lagu tuuray.
Sheekada idiin bilaabaya, okay? Sheekada iga dhegeysta, waa ogaa inay maqlasaan, ma fahanteen? Gabadhani waa gabar aada u qurux badan, maasha Allah. Aan idinkugu dare, waa gabar wax baratay. Quruxda waxa u dheera idiin sheegaya, waa gabar qurux badan, maasha Allah. Waa gabadh wax baratay oo wadankan wax ku baratay, shaqaysata, okay? Weliba shaqada ay ka shaqayso in UK waxay ka mid tahay shaqooyinka xataa hadday wadanka Ingiriiska ay ka dhoofto, wadamo kale ama Yurub ay u guurto ama Maraykan ay u guurto ama Canada, whenever, adduunyada meeshay rabto ay degto, professional ay ku shaqaysan karto bay baratay. Inta shay gabadhaas arkayaa waa naag qurux badan oo weliba dhallinyaraa waayaa. Gabadh weyn ma ahan, garoobna ma ahan, waa gabadh dhalinyaro ah, qurux badan, wax baratay, gaari wadata, nolosheeda isku kor saaran tahay. Intaasoo dhan waxaa ooga danleha idiin sheegaa, gabadh guur soo martay maahanoo ilmo u joogaan. Waa gabarh wax baratay oo professional ah weliba, okay? Gaarigeyga wadata, guriga ayada leedahay, yani de ay karaysatay oo her own apartment bay degan tahay. Waxaa intaasoo dhan ooga dan leeyahay, ninkay rabtay guursan kartay gabadhaasi, ninkay rabto bay sasfarta ugu yeedhi kartay. Laakiin nasiibkeed wuxuu noqday wiilkaas Africa jooga. Markaasaa waxaan ku yidhi, okay baan ku yidhi, haddaba ninkan maadaama uu Africa joogo, see yani dee ku konay? Waxay tiri anaa u tagaa, fasax markaan helo waa u tagaa, sanadkii hal mar, laba mar, waqtigiida aniga markay waqtigu ii saamaxdo baa u tagaa. Haye, ma jeceshahay? Waa jeclahay, tiri Hodanay, jacayl aan ku guursaday ninkan. Haye, okay. Markaasaan ku yidhi, gabadh yar baa tahay horta, muddo intee leeg baa isqabtaan? Muddo ii sheegtay, ma rabin muddadaasna, muhiimna niima aha, sax? Sheekada idinka muhiim idiina. Muddadaasaa isqabnaa, Ilaahay awlaad ma nikala siiyey? Mayay tiri. Oo dee dibaa u dhigaynaa intuu ka imaanaya asaga. Markaasaan ku yidhi, oo ma keeni rabtaa? Adi maa keenaysid? Waxay ku tiri, haa, anaa keenayo, Hodane. Markaasaan ku yidhi, maa ka joogtid, abaayoy, maa ka joogtid? Waa 2022 yaa hadalkaasi. Ka joogaa ku yidhi, ha keenin walaalay macaanay. Yurub baa joognaa, Ingiriis still waa Yurub. Siduu doon ha ku imaado, Ama ha soo tahriibo ama faamiligiisu leen ha u gadaano, waxba kaama gelin, laakiin please nin ha keenin. Qofku markuu wax jecel yahay, aniga hadda waa dareensanahay iyada qof wax jecel waaye, gabadh ninkeeda jecel oo daacad u ah oo dee ilaa yaraantii aysa soo jeclaayeen waaye, moogtahay, way aaminsan tahay ninkeeda. Bas, haye bay igu tiri, dhib ma lahan, insha Allah, haye bay tiri. Almuhim, ninkii processkiyaa loo bilaabay, gabadhii processki waa loo bilaabay. Almaas ani waa lay keena, waa run, laakiin nin iyo ragga iyo dumarku isku mid maaha. Dumarku haddii la keeno xataa wax ma qayaamaan. Hadday qayaamaanna waa 5%, 95% gabdhaha la keeno reerahooda waa dhaqdaan. Okay, ragga ku dhoofo ka orod hadhow toolanis ma dhahaan, way dhaqmaan gabdhuhu. That's why I'm saying ragga no, gabdhaha laakiin ha la keeno. Selfishnimo baa iga ahaatay. Almuhim, gabadhii aniga markaas 22 bay ahayd, soo maaha? 23 gabadhiis ma arag. Ana waa mashquulay, waa ogeedeen, adduunyadii baa ay qaadatay, ayadana adduunyadii baa qaadatay. Isma arag, isma wicin, isma maqal, waa kala dhunay adu. Laakiin snapka isugu jirna, storieskeeda waa daawada markay wiilka soo post garaynayso heesaha jacaylka, ayadana snapkayga way daawataa, laakiin dad dee daily isla xiriir ma ahayn. Gabadhii anagoo sidii ku kala maqan baa habeen waxaan ku kulanay meel cilaan lagu marsanaayo, cilaan xino aan ku marsanayno. Nayaahe, waa orday, hagaasi waa isdhudhunkanay, bla bla. Aniga meesha marka adii waxaa ku fadhinay almost toddoba hablood, toddoba qof ama toddoba gabdhood baa ku fadhinay meesha. Gabadhna cilaankii noo marinaysay. Nayaahe, ii wara, way isdhudhunkatay, long time. Sheekada iska war, sheekaska dumar maaragta, markaa qof is taqaani muddana is arkay, haddana qofka is jeceshiinina waa dareemi kartiin. Haye nayaay baan ku yidhi, warka isii, it's been a while, halkee ku dambeysay, maxay? Waa markaasay ku tiri, naya waa ku arkay oo waa kala socdaa, congratulation arooska. Haye, markaasaan ku yidhi, naya, warka isii, aawe odaygayaalkuu ku dambeeyey? Gabadhii wejigeedu isbedelay. Aniga marka daacad baan ahayoo, walaahi daacad bayna iga ahayd, igama ahayn gabadha weydii wax ma yani dhibaayo mogte. Waxaan ku yidhi, naam, are you okay abaayo? Gabdhahay way isfiirfiiriyeen. Waxaan ku yidhi, I'm sorry, okay, ka soo qaad inaanan ku weydiininba su-aasha, I'm sorry, raali noqo, kor uga bax, ii war cilaankan warkiisi cilaana loo marinayo. Ma is okay bay igu tiri gabadha, ilinaa kusoo istaagtay. Waxaan ku yidhi, abaayo, are you okay? Haa. Waxay igu tiri, hortoodanay ninkii waad ogeyd soo maahan? Haa. Ninkii aan intaasoo dhan aan u samray oon sugayay oon jeclaay, dhowr sanayn isqabin, oon dee every year aan u tegi jiray, ay biilaysay. Waa gabadhda nin jecel, okay? Dumarka waa la biila, anaga waana la biila, laakiin dumar markay tahay waa waxyar caloosha ku xanuunaysa, moogtahay. Ay biilayso, ay u tegayso, ay ka warhayso, ay jeceshahay, ay daacad u tahay. Waa naag Ingiriiska joogta, citizen, okay, she's a British citizen, wax baratay, gaari wadata, ninkay rabto guursan karta, ninkay rabto adduunyada saaran. Almuhim, waxaan ku waxay tiri, ninkii ma ogeyd maalinkii waxaad igu tiri bay igu tiri aan kuu sheegay? Haa. Soo imaadan dhi ninkaan hakeeni? Haa. Waa ku soo xasuustay, igu tiri, Hodanay, qalbiga ay xanuun baayo, haddaa comfortable tahay baa ku yidhi ii sheeg. Gabadha inaa sheekadan ka hadlo, she's okay with it, yeah, by the way, okay ku tahay. Yaa hadal idinku dal. Waxay tiri, ninkii processkii baan u bilaabay, fiisihii buu qaatay, okay. Ma fahantay? Sug, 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 sug. Arliyoy, sorry ah inaa mood ku saaro because specific detailka waa sheekada, waad ogtahay detailka sheegsa, so ana marabin detailka la sii sheego, okay? Raali noqo, laakiin sheekada inaa ka hadlo gabadh waa ay ogoshahay, okay? Bas, waxay igu tiri ninkii processkii wiilka waa u bilaabay, fiisihii buu qaatay, guri baan raadiyey, guri baan noo kireeyey, gurigii baan hagaajinay, waa camiray gurigii uu ku imaan lahaa, uu kusoo degi lahaa wiilkii. Haye, wiilkii markuu fiisihii qaatay, okay, fiisihii markuu qaatay, Baa u jaray. Waxaan ku yidhi, dadka qaar waxay sameeyaan, qofka fiisaha markuu qaato, dadka qaar way baxaan, qofka way soo kaxeeyaan. Dadka qaar waxay dhahaan, "Adigu soo bax, airportkan kugu sugaa." Sooma waxay tiri, "Airportkan ku sugaayay." Waxaan ku yidhi, "Aad soo bax, maadaama keligaa ata, anigu shaqada waqti ma hayi, soo bax insha Allah." Guri waa noo helay. Midna aan idinkugu daree, dadka British citizenka ah markay UK dadka keenayaan, shuruuduhu waa adag tahay. It's not that easy, wallaahida. Markay noqoto wadankan Ingiriiska qof keenid, dadka Yurubiyanka nooga sahlan inay keenaan qof oo shuruudoodu ay ka khafiifsan tahay. Laakiin qofku markuu British citizen oo yahay, waa inuu sanadkii incomekiisu ay intaas leeg tahay, waa inuu shaqo joogto ah leeyahay, waa inuu guri asaga agreement uu asaga saxeexay inuu leeyahay. Way ogyihiin dadka UK jooga. So easy ma ahan qof British citizen, easy ma ahan inuu qof keeno. Okay, gabadhu waa inay overtime shaqaysaa si ninkan ay u keentaa, ay incomeka looga baahan yahay ay buuxiso. Yaa hadal idinku daalinin, ninkii processki waa loo bilaabay. Adigii ku dhawaad sanad buu socday. Fiisihii buu qaatay, tigidkiibay u jartay, gurigii ay kiraysay ay processka ku furtay. Waan sharaxay bay ku tiri gurigii maalinku imanayay. Casumaad baa la sameeyey, faamiligii oo dhan baa imaaday, cilaan baa marsaday, waa isqurxiyey, makeupka, sawiradii markay tusi waa iska oynay anaga dhan, gabdhihii toddoba hablooda aan ahayn ya, anaga dhan waa oynaynaa. Okay, makeupka, cilaankaa marsaday, flower gaduudanaa qaaday, airportkii aaday, airportkii baa aaday, because waxay og tahay tigidka ayadaa jirtay, way og tahay timeka uu ninkani soo arrive garaynayo. Airportkiyaa taaganahay tiri, sugun, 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 wax soo socda male. Maxaa celinaya? Maba imaaninba UK dhanba, Ingiriiska dhanba kama soo degin ninkii. Ingiriiskaba ninkii kama soo degin. Waan sugay, waa sugay, waa sugay. Waqtigii flightkiisa baa la gaaray bay tiri, waa la dhaafay waqtigii flightkiisa. Waxaan weydiiyey tiri kuwa airportka ka shaqeeya, waxaan ku yidhi, ninkayga oo wadanka first time uu wadanka imaanaya ee tahay oo aan sugayey, airportka u taagana, waa kan tigidkiisa, waa kan fiisihiisa, waa kan documentiyadiisa. Waa la type gareeyey. Waxay igu yidhaahdeen bay tiri, waa check garaynaynaa, okay, waqti yar buu qaadan doonaa, iska sug, naga warsug. Haye, gurigii ani asaga inaan de aan wada degna ay ahayd, casumaad qada, casumaada cunto, casumaad dhanaa taala, cilaana ii marsan, makeupka, timaha, flower gaduudanaa la taaganahay. Mudday qaadatay. Waxay igu yidhaahdeen bay tiri, diyaaradda flightkan way soo degtay diyaaraddu, dadkii diyaaraddan la socday oo dhan already way baxeen, so qofkan diyaaraddan ma soo korin, mana soo raacin. Okay baan ku yidhi bay tiri, ma ogaan karaa qofkan inuu UK ka soo degay? Because qofka hadduu airportkii aad ku ogeyd uu kasoo degin, xataa airportro kale buu kasoo degi karaa, because Ingiriiska London keliya afar airport le, waad ogtiin, soo maaha? Okay bay igu yidhahdeen bay tiri, waxay iga reebeen detailskayga bay iga reebeen. Waxay igu yidhahdeen, anagaa kula soo xariirina, iska bax. Waa waca hodanay, waa waca, waa waca, waa waca. Telefonkiisa qadkuu ka maqan yahay. Faamiligiisiyaa wacay, aawa ninkii? Ninku waa ka soo baxay, ma miyuusan kuu imanin? Faamiligii wiilka, maya, ma imaanin. Booliskiia adi almost 48 hour kadib ila soo hadleen. Waxay igu yidhahdeen bay tiri, ninkan UK dhanba kama soo degin, ninkan UK ba kama soo degin, maba imaaninba UK. Faamiligiisiyaa wacay. De ninku hadduu UK imaani, maxaa la celiyaa? Qof UK wadanka soo galay baad celin kartaa, qof wadankiiba cag soo saar intay ka celinaya idinkana su ilaa idiin abuuray. Almuhim, dhegeysa sheekadaa idin waday. Faamiligiisii baan wacay bay tiri. Waxaan ku yidhi bay tiri, ninkii booliskii baan la xiriiray, kuwii airportkan waxay ku yidhaahdeen, ninkan airportka qofkaani ama shaqsigana sugaysid diyaaraddan ma soo korin, soo mu idinla soo xiriiray? Miyaa wada hadasheen? Because gabadhii labada family waa is yaqaanin, mogtiin. Maya, ma maqal, telefonkiisuna waa dansan yahay. Ma Maha ma ogin weli, meel kuma ogin annagaba. Muddo kadib, adii 2 wiig camal kadib, baa waxaan ogaaday, bay tiri, ninkii aan UK ka sugayey oon anigu keenay Ireland uu iska dhiibay. Ireland ayuu iska dhiibay. Faamiligiisu wacay, wuxuu ku yidhi: "Waxba ha welwelina, waxba ha buuqina, waxba ha yeelina, anigu waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, Ireland baa jooga." Oo maxaa meeshii lagaa sugayay oo dhacay? Maya, maya, gabadhaas Ilaahay wax khayr, yani bedel khayr qaba Allaha siiyo. Waa gabar wanaagsan, waa xaaskaygii, anigu waxba kama sheegay, way gabar fiican, way i wanaajisay, laakiin anigu yani ma rabin gabadhaas inaan ku dhoofa la rabay. So Ireland baa joogaa, Ireland baa iska dhiibay, sharci baan halkaas ka sugayaa. Qaraabada ha laygu salaama camal. Waa 2023, sanad xataa lagama joogo sheekadan. Kama dacweyn kartid Ireland because Ireland waa wadan kale, wadan aan deris nahnay. Ka warama, ka warama. Wallaahi hadda emotionkayga dhanaa isbedelay. Waxaa kaaga daran quruxdeeda, gabadha yar quruxdeeda. Wallaahi da haddaad aragtaan waa ku indho kuulanaysa. Waana she's so young, waa gabar yar,